Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray go-aan ka dhan ah aqoonsiga maamulka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Warar hoose oo ay helayso shabakada Kaalmoy Media ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ila ka agdhow ay xaqiijinayaan inuu gaaray go-aanka madambeys ah oo ka dhana aqoonsigii dhowaan la siiyey maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa go-aanka markaasi ilaha kala duwan ee ka agdhow Siciid Cabdulaahi Deni aynu kasoo xignay ee uu ka gaaray aqoonsiga maamulka Somaliland. Ma wuxuu ku dhawaaqi doonaa Siciid maalmaha soo aadan in ay Somaliland tahay dal madax bannaan, islamarkaana xaqa u leedahay inuu Soomaaliya ka goodo, mise waxa uu taageeri doonaa midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliya, maadaama 2026 bisha May 15-keeda uu u doonayo inuu markaasi isku soo sharaxo xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya? Muxuu yahay mowqifka suuragalka ah ee maalmaha soo aadan Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqi doono marka warbaahinta la hadlo? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale intaynu ku guda jirno tabintan waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgalka Calmiskaad, ciidamo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka, sababaha ay ciidamadaasi uga soo baxeen furimaha dagaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo sida aad markaasi u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay xaqiijiyeen ee howlgalka Calmiskaad. Go-aanka Siciid Cabdulaahi Deni markaad dhammaysato warbixintan ma yahay mid markaasi suuragal ah, ama markaasi Siciid Cabdulaahi Deni sax ma tahay in go-aanka noocaasi uu qaato? Qaybta faallada ayaad ku dhiiban kartaa aragtidaada. Muuqaalkan noo like garee. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan ay noo gaarsiiyaan 100 qof oo like ah. 100 qof oo like ah ayaan u baahannahay muuqaalkan inaad noo gaarsiisaan. Maalmahan cilad dhanka YouTube-ka ayaa na haysata, si markaa aynu usoo kabanno oo aynu ciladaasi uga badbaadno inay caqabad nagu noqoto. Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad tihiin daawadayaasheena ee sharafta leh, asxaabteenna sharafta leh ee nagu xiran iyo kuwa markaasi nagu soo biiri doonaba, muuqaalka noo like gareeya, qaybta commentigana aragtidiina ku dhiibta. Waa hagaaga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo muddo uu markaasi ku maqnaa, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan Siciid Cabdulaahi Deni ujeedka safarka uu halkaasi ugu maqnaa, go-aanka markaasi uu ka qaadanayo aqoonsigii dhowaan la siiyey maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa markii uu soo gaaray magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland, islamarkaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, waxuu halkaasi kulamo kula qaatay madaxda maamulka Puntland, golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Dhowaan wasiirkeeda warfaafinta ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir waxaa warbaahinta uu la wadaagay kadib waraysi uu bixiyey in maamulka Puntland mowqifkiisa uu cadyahay, islamarkaana mowqifka maamulka Puntland ay tahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin wax yar kadib mar kale Caydiid ayaa bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay waxa uu ku yiri: "Mowqifkan idinla wadaagay maahayn midka Puntland ee waa aragtideeda gaarka ah ee aan ka qabo midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed," ayuu yidhi. "Mana ahayn mowqif dowladda Puntland ee markaasi aan ku matelaya ama markaasi mowqifka dowladda Puntland. Taasina waxay ahayd aragtideeda gaarka," ayuu markaasi ugu dambeyn bartiisa Facebooka uu ku xaqiijiyey. Wixii taasi ka dambeeyey dad badan ayaa isweydiinayay Caydiid maxay tahay go-aankan uu gaaray markii hore warbaahinta la wadaagay, mar kale oo haddana dib ugu laabtay. Waxaa durba markiiba soo baxay inuu la kulmay cadaadis kaga yimid dhinaca madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib cadaadiskaasi waxa uu Caydiid markaasi ku qasbanaaday inuu mowqifkaasi uu ka laabto, islamarkaana uu bedelo aragtidiisa gaarka. Laakiin taas dad badan ayaa ka biyo diiday, maxaa yeelay marka wareysiga bixinaya waxa uu yidhi: "Tani waa aragtida Puntland ay ka qabto midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mowqifka Puntlandna waa ilaalinta qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Mana uusan dhihin markuu wareysiga bixinayay "Tani waa aragtideeda gaarka ah" ee waxa uu si cad u qeexay inay tahay aragtida Puntland oo isagoo wasiirka warfaafinta uu warbaahinta markaasi la wadaagayay. Laakiin dib ayuu markaasi kaga noqday mowqifkaasi, waxaanu yidhi taasi waxay ahayd aragtideeda gaarka. Dad badan ayaana markaasi gaashaanka u daruuray sheegashadaasi oo ku tilmaamay inay tahay mid uu kaga meermeerayo cadaadiska markaasi kaga yimid madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland.
Puntland ayaa shirkii golaha wasiirada ee ugu dambeeyey ee Khamiistii dhacay uu gudoominayay Lugatoor madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxay go-aan ku gaareen in markaasi guddi loo saaro dhammaan siyaasadaha cakiran ee Soomaaliya, taasoo maalmaha soo aadan mowqif mideysan ay ka qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, islamarkaana go-aan cad ay kasoo saari doonaan aqoonsigii la siiyey gonigosadka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha Puntland wararka la helaya ay tilmaamayaan inuu dhowaan markaasi shaacin doono mowqifkiisa, islamarkaana dad badan ayaa waxay sheegayaan sidoo kale ila ka agdhow madaxweynaha Puntland in Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadan doono mowqif ku aadan go-aanka uu ka qaadan lahaa aragtida iyo aqoonsiga iyo sidoo kale midnimada wadajirka Soomaaliya. Waxaana dad badan ay tilmaamayaan iyo sidoo kale ila ka agdhow madaxtooyada Puntland in Siciid Cabdulaahi Deni maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono mowqif ah in Puntland ay markaasi aaminsan tahay wadajirka iyo sidoo kale midnimada qarannimada Soomaaliya, islamarkaana aysan aqoonsanayn wax kala goyn ah iyo kala qaybin ah, oo ay tahay markaasi mowqifka Puntland ilaalinta qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale xuduudaheedana ay yihiin kuwii 60kii lagu hesheeyey ee dowladnimada lagu qaatay. Wixii taasi ka dambeeyey ee dhammaan markaasi dhinacyadu ay go-aan ku gaareen, waxaa markaasi madaxtooyada Puntland ay sheegaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tilmaami doono inay yihiin aragtiyo siyaasadeed iyo sidoo kale doodo markaasi ku aadan nidaamka awood qaybsiga, taana laga xaltami doono islamarkaana go-aan laga gaari doono. Waxaana la filayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uusan si toosa markaasi u weerarin aqoonsiga dhinaca Israel kaga yimid maamulka Somaliland, laakiin uu si duurxula markaasi u sheegi doono in Puntland mowqifkeeda uu yahay ilaalinta qarannimada iyo wadajirka Soomaaliya, taasna ay tahay midda ay ku dhisan tahay Puntland, islamarkaana aasaaska Puntland ay taasi tahay. Madaxweynaha Puntland ayaa waxaa markaasi muuqata in mowqifkiisa iyo sidoo kale aragtidiisa ku aadan qarannimada Soomaaliya ay tahay midda markaasi Puntland ay ku dhisan tahay, oo ah wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo wax kala goyna Puntland markaasi aysan ku dhisnayn. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la toonsan yahay ka aamuska uu ka aamusay mowqifka iyo sidoo kale aqoonsigii maamulka Somaliland la siiyey inay tahay arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya madaxda wakhtigan talada hayso ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaana la tuunsan yahay in aamuskaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ku bedelan doono in maamulka Somaliland xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay codadka siiyaan doorashada 2026-ka. Laakiin cadaadis badan ayaa Deni haysta oo kaga imaanaya dhinaca waxgaradka maamulka Puntland, maadaama deegaanada Puntland iyo dowlad goboleedka guud ahaanba ay saameyn ku leeyihiin waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Cadaadiska dhinacaasi kaga imaanaya ayaana Deni ku qasbi doona in maalmaha soo socda mowqifkiisa uu caddeeyo, waxaana mowqifka Deni markaasi uu noqon doonaa inuu si buuxda u taageero qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Aragti taas ka duwan waa uu la imaan karaa oo waxa uu dhihi karaa reer Somaliland xaq ayay u leeyihiin go-aanka ay gaareen iyo sidoo kale mowqifkooda markaasi ku aadan madax banaanida. Laakiin ilaha markaasi Puntland madaxtooyadeeda ka agdhow ee Deni markaasi dhinaciisa xiga waxay tilmaamayaan inuu qaadan doono mowqif ah in markaasi Puntland ay u taagan tahay ilaalinta qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Wixii ka soo baxa waynu arki doonaa, dib ayaana markaasi xogo kale iyo warbixino kale oo ku saabsan xogaha markaasi laga helayo Puntland iyo mowqifkeeda maalmaha soo aadan anidii kula wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto mowqifka suuragalka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadan karo, kaasoo ah inuu uu taageero qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ma laga yaabaa in mowqifkaas ka duwan uu ku dhawaaqo maalmaha soo aadan marka uu warbaahinta la hadlo Siciid Cabdulaahi Deni? Waa hagaag. Markana dhinacaas iyo buraha Calmiskaad ee gobolka Bariya dowlad goboleedka Puntland, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxayay ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo dib ugu soo laabanayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamo aada u fara badan ayaa kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo markaa u muuqday in ay dib ugu soo laabanayaan magaalooyinka. Xogo kala duwan oo aynu helnay iyo sidoo kale baaritaana aynu sameynay, waxaanu ku ogaanay in ciidamadaasi kasoo baxaya furimaha dagaalka ee ujeedadoodu tahay inay markaasi qaataan waqti nasiinaha, islamarkaana ay caddeyn u tahay taas in howlgalka intii ugu badneed uu soo gabagaboobay. Saraakiil kala duwan oo ciidamada difaaca dowladda Puntland oo warbaahinta la hadlay qaarkood waxay sheegeen in ka bixitaanka ciidamada difaaca dowladda Puntland ee buraha Calmiskaad aysan ahayn mid markaasi qaab kale u dhigan ama arrimo kale oo markaasi ay jiraan, laakiin ay tahay inuu howlgalkii soo gabagaboobay, islamarkaana ciidamadan ay nasiino aadayaan si ay qayb uga noqdaan howlgalka xiga ee buraha Calmadow ee gobolka markaasi Sanaag ka bilaaban doono.
Marka laisku soo wada duubo, dhammaan ciidamada maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee warbaahinta kasoo muuqanayay waxay ahaayeen ciidamo markaasi xeelad military iyo sidoo kale in howlgalka uu soo gabagaboobay oo shaqadii badneed ee looga baahnaa ay halkaasi ka hayeen ay yaraatay awgeed ay dib markaasi ugu soo laabteen xeryahoodii iyo sidoo kale magaalooyinka, islamarkaana nasiino kadib mardhow ay markaasi bilaabi doonaan howlgal kale oo buraha Calmadow ee gobolka Sanaag ka bilaaban doono. Wixii kasoo kordho guud ahaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari howlgallada ka soconaya, warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Deeta ay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garay, qeybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo sida aad u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo mowqifka suuragalka ah ee madaxweynaha dowladda Puntland uu qaadan karo maalmaha soo aadan marka uu warbaahinta la hadlo. Ma wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Puntland mid taageera qarannimada Soomaaliya, sida markaasi ilo kala duwan ay xaqiijinayaan oo mowqifkiisa ay markaasi ku sheegeen inuu noqon doono miduu qarannimada ku taageero, mise waxaad is leedahay mid kaas ka duwan ayuu qaadan karaa oo Somaliland ayuu markaasi taageeri karaa in ay markaa ka godo Soomaaliya inteeda kale? Qaybta commentiga ku dhiibo, muuqaalkana ha hilmaamin in aad noo like garayso.